Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad waxa uu bannaanka soo dhigay islamarkaana uu kashifay sir u qarsoonayd isaga iyo qaar ka mida saaxiibadiisa xilligan ka howlgala hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kala hadlay arrimo kala duwan oo muhiim u ah amniga dalka. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu u gudbiyey golaha wasiirada warbixin ku saabsan qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Zoobe. Markii ugu horreysay Mahad Maxamed Salaad waxa uu kashifay sir ay adkayd in cid caadiya ogaato. Golaha wasiirada ayuuna kaga yaabiyey in isaga iyo xubno ka tirsan saaxiibadiisa ay si weyn ula socdeen dhaqdhaqaaqyada gaariyaasha ku qarxay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, isagoo hoosta ka xariiqay in ay la socdeen dhaqdhaqaaqyadooda islamarkaana ay hayeen xogaha gaadiidkan. Waxa uuna si cad ugu yidhi golaha wasiirada: waan ogaa qaraxyadan halka ay ku socdaan iyo meelaha loola jeeday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadda uu jeediyey iyo siraha firaha badan ee uu kashifay iyo xogaha sidoo kale la xidhiira dhibaatooyinka uu maleegay. Dagaalyahanada Al-Shabaab waxay gacanta ku dhigeen hub culus iyagoo ku soo bandhigay deegaan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, hub culus oo ay sheegeen inuu ka soo gaaray dhanka xeebaha. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana waxay diirka ka qaadeen in hadda ay isku diyaarinayaan guluf culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabka ah ee macawisleyda baritaaraya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxaa si toosa loogu bahdilay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Garowe oo uu tegey Sheekh Aadan Madoobe waxa uu la kulmay soo dhoweyn heerkeedu hooseeyo islamarkaana ah meel uusa filayn, waxaana tani ay ka dhigan tahay in xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland u muuqdo meeshii ugu hooseysay in uu marayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu golaha wasiirada ka horjeediyey warbixin ku saabsan qaraxyadii isdabajoogga ahaa ee ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Zoobe. Mahad Salaad, taliyaha xilligan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu golaha wasiirada ka hor sheegay in qaraxyadan ay la mid ahaayeen amaba ka xoog badnaayeen qaraxii Zoobe 1, iyadoo qaraxyadan lagu macneeyey ama loogu magacdaray qaraxyadii Zoobe 2. Mahad Salaad waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in laba gaari ay ahaayeen, isagoo u sheegay golaha wasiirada inay hayaan xog badan oo la xiriirtay labadan gaari, meelaha ay Muqdisho ka soo galeen iyo qaabka qaraxyadan loo soo abaabulay. Mahad Salaad waxa uu sidoo kale golaha wasiirada u sheegay in gaariyaashan iyo sidoo kale marka ay qarxayeen ay hayaan muuqaallo kookooban oo kaamirooyinka ay duubeen, islamarkaana muujinaya qaraxyadan iyo qaabka ay ahaayeen, baaritaanada ay sameeyeen, xogaha markii hore ay hayeen iyo sidoo kale indhaindhaynta ay ku soo sameeyeen aagagii qaraxyadu. Waxa uu sheegay inay tilmaamayso in wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya si toosa qaraxyadan loola damacsanaa islamarkaana lagu beegsanayay. Mahad Salaad isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay jiraan khubaro ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kiiskan weli gacanta ku haya islamarkaana baaritaano ku samaynaya. Waxa uu sidoo kale si cad ugu sheegay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya in uu ogaa qaraxyadan inay ku jiraan magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyadooda uu la socday, islamarkaana uu ka jawaabayay tillaabo walbo ay qaadaan. Taas beddelkeed waxa uu sheegay inuusan aaminsanayn in lala damacsanaa isgoyska Soobe islamarkaana qaraxan uu ka dhici lahaa. Waxa uu sidoo kale golaha wasiirada u sheegay in inta ugu badan ciidamada aagga madaxtooyada feejignaan dheeriya ay geliyeen, ayna rumaysnaayeen qaraxyadan in lala soo aadayo dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hal su'aal weydiiyey Mahad Maxamed Salaad. Su'aashu waxay ahayd: Mahad Salaad, sababta haddii uu la socday xogta qaraxyadan, ogaa dhaqdhaqaaqa gaadiidkan iyo meesha Muqdisho ay ka soo galeen, qaabka loo diyaariyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada maalmihii lasoo dhaafay ay samaynayeen, ay uga hortegi waayeen islamarkaana ay difaaca uga galeen madaxtooyada Soomaaliya? Arrinkan Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku macneeyey inay ahayd jawaabta rasmiga ah ee la sugayey in ay difaac galaan, isagoo tibaaxay in muhiim aysan ahayn meelaha ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya haddii ay qaraxyadu ka dhacaan, maadaama aysan jirin mas-uuliyiin muhiima u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo aagagaas ku sugan. Waxa uuse sheegay in qalqalgelin uga timid dhanka xayndaabka Xalane ay sababtay inay ka shakiyaan guud ahaanba caasimadda.
Islamarkaana aysan ku mashquulin qaraxyo ku jira gudaha Muqdisho, maadaama ay aaminsan yihiin in qaraxyo intaas ka badan ay ku jiraan caasimadda. Mahad Salaad ayaana ku dooday markii la fiiriyo xaaladda amni xumo ee xilligan dalku ku jiro, si gaara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dantu inay ku qasabtay in si toosa ay u difaac uga galaan madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa isagoo kaftamaya waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku celiyey in haddii aysan NISA difaacan gelin islamarkaana xayndaabka madaxtooyada ilaalin, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa loogu soo geli lahaa si la mid ah sida wasaaradda waxbarashada oo kale loo qarqarxiyey. Waxa uuna sheegay inaysan awood u lahayn hadda guud ahaanba inay ka hortagaan qaraxyada Muqdisho, taas beddelkeed ay isku dayayaan inay xakameeyaan aagaga madaxtooyada iyo waddooyinka muhiimka ah ee madaxtooyada ka agdhow si qaraxyada looga fogeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalyahanada Al-Shabaabna waxay sheegeen in hub xaddaafa ay ka heleen wadamo Carabta ah, iyagoo sheegay hubkan in qaybtood ay lacaga ku bixiyeen oo ay soo gateen, halka kuwo kalena taageero dhinacyo kala duwan oo ay saaxiibo yihiin kaga yimida. Hubkan waxaa la rumaysan yahay inuu ka yimid laba waddan midkood, waana Yemen ama Iiraan. Waxaa mar walba hubkani uu soo marayaa waddanka Yemen, waxaana loo arkaa in qaybta dagaalyahanada Al-Shabaab ay soo gateen ay ka soo iibsadeen waddanka burburay ee Yemen, iyagoo soo mariyey xeebaha, halka kuwa aysan soo iibinna la rumaysan yahay in ay kaga yimaadeen dhanka Iiraan oo taageerta Xuutiyiinta waddanka Yemen, islamarkaana dhinacyada kala duwan ee dowladaha ka soo horjeeda si toosa u biritaarta. Al-Shabaab ayaa hubkan waxay ku soo bandhigeen aagaga deegaano ku yaala gobollada Jubbooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana u muuqdaan dagaalyahanada Al-Shabaab awooddooda ugu badan hadda inay isugu geynayaan dowlad goboleedka Jubbaland oo ay gacanta ku hayaan guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe, taas oo ka dhigan Axmed Madoobe maamulka fadhiidka ay hogaamiyo in xaaladdu ku adkaan doonto haddii dagaalyahanada Al-Shabaab ay culayse kala kulmaan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maadaama Jubbaland aysan u muuqan hadda inay arrintaas u diyaarsan tahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena waxa uu si toosa ugu fashilmay islamarkaana loogu bahdilay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Sheekh Aadan Madoobe isagoo ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ka degay magaalada Garowe, waxauna filayey in uu soo dhoweeyo sida markii hore lagu daray qorshaha guddoomiyaha ee soo dhoweynta Garowe in uu soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo ah xilligan kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedkaas, balse waxaa garoonka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland iyo xubno xildhibaano iyo wasiirro isugu jira, taas oo meesha ka saartay filashadii Aadan Madoobe ee ahayd inuu soo dhoweeyo Axmed Karaash. Axmed Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday in si weyn hadda ay uga soo horjeedaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu ka degayey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa bahdilay Siciid Deni, haddana guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxaa diidayba inuu u yimaado madaxweyne ku-xigeenka oo markii dambe isaga loo geeyey. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.